السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa fadhigani labaad. Xalay kolleyba inaga baaqday xoogaa yara juujuuc jira daraaddeed. Caawa lafteeda waa yara jira, laakiin waxaan isfidiyaan lamoodii darsigii habeenkii ugu horreeyey inuu ku istaagay. Marka insha Allahu tacaala waqtiyaal khafiifeen xoogaa insha Allahu tacaala muqadimaadka kusii jiri doonaa biidni illahi tacaala. Waa kitaabkeenii Alwaraqaat fi usuuli alfiqh lilimaami Abilmacaali Aljuwayni raximah llah raxmatan waasica, wajamacana wa iyaahu fi jannaati. Habeenkii dhaweed muqadimaad baynu ka warramay ku saabsanaa fannigan usuululfiqiga la yidhaahdo iyo wuxuu ku saabsan yahay. Waxaa kaloo aynu tilmaamnay imaamka kitaabkan qoray ee Alimaamu Aljuwayni raximahullah wax ka mida tarjamadiisa oo mukhtasar ah. Waxaynaan tilmaamin baan filayaa haddaanu ismoodsiin mu'alafaadkiisa aynu tilmaamay, soo maa? Alburhaan waltalkhiis walwaraqaat waqiyaat lumam wamuqiit alkhalq. Kutub fara badan buu leeyahy imaamku raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Ha u badnaadaan usuululfiqiga iyo jadalka iyo kalaamka, laakiin kutub badan buu leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Muqadimatu lwaraqaat. Hadihi waraqaat tashtamilu cala macrifati fusuuli min usuuli alfiqhi, wadalika mu'allaf min juz'ayni mufradayn, axaduhuma alusuulu walaakharu alfiqh. Wuxuu leeyahay imaamku raximah llah: bismi illaahi araxmaan araxiim. Kutubta ahlulislaamka waxay ku iftitaaxaan kutubta markay qorayaan albasmala, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaarkood waxay raaciyaan alxamdalatu walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah calayhi salaatu wassalaam, inay Ilaahay mahadiyaan ama mahadinta ma'huurka ah fii xadiisi Jaabir kusoo aroortay ha noqoto, ina alxamda lilahi ilaa aakhirihi, ama alxamdu lilaahi keliya ha noqoto, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku salliyaan. Qaarkoodna basmaladay ku gaabsadaan, sida sheekhan Alimaam Aljuwayni. Waana sunno mutabaca. Ha yeeshee daliilka loo daliishanayaa in bismi illaahi lagu bilaabo marka kutubta la alifayo, daliilkeedu waa daliil caam ah iyo mid khaas ah. Daliilka khaaska waa xadiiska ku soo arooray ee tilmaamaya kullu amrin diibaalin laa yubda'u bismi illaahi araxmaani araxiim ama bismi illaahi fii bacdi riwaayaat fahuwa ajdam aw fahuwa aqtac. Shay kasta oo sha'ni iyo arrin u saaxiiba oo magaca Ilaahay aan lagu bilaabin waa mid daba go-an oo bilaa baraka ah. Riwaayaadka qaarkood badela bismi illaahi waxaa ku soo arooray alxamdu lilah. Ha yeeshee jamaahiiru ahlilcilmi, muxadisiintu, xadiiska waa daciifiyaan, gaar ahaanka basmalada. Xamdalada culimada qaarkood sida Alxaafid Ibnu Salaax waa soo dhoweeyaanoo waa taxsiiniyaan. Calaa kulli xaal, daliilka khaaska ahi inaanu sugnayn kama dhigna inaan cumuumiyaad loo helaynin. Cumuumiyaadka ku soo arooray waxaa ka Mida kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala muftataxun bilbasmalati walxamdalah. Marka waa ta'asiyan bikitaab illahi caza wajal, iyadoo lagu dayanayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah adilada ficlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ficilkii rasuulka oo marka uu waraaqa qorayo una dirayo muluugtii iyo dadkii dacwadda iyo diinta la gaadhsiinayay, wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim, min Cabdillaahi Muxamed bni Cabdillaah, min Cabdillaahi wa rasuulih Muxamed bni Cabdillaah. Marka taana waa lagu dayanayaa. Ayan kaanat, in basmalada lagu bilaabaa waa shay mustaxab ah aanay ku dareertay caadadii ahlulcilmiga, laakiin sidaynu tilmaamay qaarkood basmaladay ku kaaftoomaan, sida Saxiix Albukhaari basmaluu ku bilaabay ma xamdalaysan, baynamaa Muslim raximah Allah uu bismale iyo xamdalo ku bilaabay. Sheekhu xamdaladii iyo nabiga sallintiisii calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga tegey liajli alikhtisaar, oo kitaabka oo dhan baaba mukhtasar ah oo aada u kooban. Marka talaxtag uu ku talax tegay gaabinta uu kitaabka gaabinayo ayuu xitaa xamdaladii iyo basmaladii iska soo gaabiyey. Basmaladu mabaaxif baa la xidhiidha. Waxaa muhima, arday, usaan maalinteedaba tilmaamayna, muqadimaadka duruusta waa muhim jiddan. Muqadimaadka duruustu aad bay muhim u tahay. Basmalada mabaaxif baa ku tacalluqdo. Horta waa jaarun wa majruur, jaarun wa majruur. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaah waa jaar iyo majruur iyo awsaaf daba taalla, nucuud daba taalla. Bismi illaahi jaar majruurkuna waxaa lagama maarmaana meel uu ku dabran yahay oo uu la xidhiidha inay jirto. Laa budda liljari min altacalluqi bificli aw macnaahu naxwu murtaqi. Laa budda liljaari min altacalluqi, jaarka waxaa lagama maarmaan u ah tacalluq, inuu meel ku xidhiidhsan yahay, bificlin, ficil inuu ku xidhiidhsan yahay, aw macnaahu, ficilkii la macno ahaa oo awsaaftii ah, magacyadii awsaafta ahaa. Naxwu murtaqi uu ku mithaaliyo, aw macnaahu waa naxwu murtaqi. Haddaba jaarkaas mutacallaqaas ayaa afar masale ka soo baxda. Waa kow e ama afar su'aalood. Mutacallaqani ma inuu ficil noqdaa wanaagsan mise inuu noqdo ismi? Kebaaf wanaagsan? Su-aasha labaad waxay tahay, ma inuu madkuur noqda ayaa fiican mise inuu maxduuf yahay oo muqadar u yahay? Su-aasha saddexaad waxay tahay, ma inuu mutaqadim noqdaa fiican mise inuu muta'akhir noqdo? Su-aasha afraad waxay tahay, ma in caam loo qadaraa ficil aw macnaahu caam ah mise mid khaas ah? Haddaynu usoo noqono afarta tasaa'ulood, horta ma ficil inuu noqdo ayaa habboon mise inuu ismi noqdo? Ficilkaa u fiican, liannahu akharu dalaalatan cala alxuduud, isagaa u fiican. Marka in bisim loo qadaro, in loo qadaro ficil. Ma inuu mutaqadim noqdo, ma inuu madkuur noqdaa fiican mise in muqadarna? Waxaa fiican muqadar inuu noqdo ayaa fiican. Isagoo muqadar ah iyo isagoo madkuura labadaba Qur-aanka uu kusoo arooray. Waxuu kaga soo kala arooray bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Marka labadii masalaba way ku jirtaayo. Horta waa madkuur, waa labe, waa ismi, waa saddexe, waa mutaakhir.
Majreehaa wa mursaahaa ayaa bismi illaahi ku tacalluqaysaa. Dhinaca kale, ma inuu noqdo caam noqdo mise inuu khaas noqdo ayaa habboon? Maxaa looga jeedaa? Shayga ficilka la qadarayo, ma shayga aad qabanayso inuu ku khaas yahay baa fiican mise in caam ah? Cala sabiili mithaal, kitaab baa lagu alifay sheikhu, soo maa? Marka muxuu noqonayaa? Bismi illaahi araxmaani araxiimi ualifu, waxaan ku alifayaa kitaabkaygan magaca Alleh. Marka ualifu xiriir bay la leedahay ficilkan uu qabanayo, oo waa khaas buu noqonaya ficilkaa la samaynayo inuu khaas ku yahay. Mise caam? Oo caam maxaa looga jeedaa? Bismi illaahi araxmaani araxiimi abtadi'u, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Dee ibtidaagu waxyaabo kala duwan buu la xidhiidhaayo: taaliifkii, akligii, cunitaankii, cabitaankii, bixitaankii, gelitaankii, waxaasoo dhan buu la xidhiidhaa. Marka keebaa fiican? Waxaa fiican ka khaaska ah in laga dhigo. Calaa haada haddaynu soo ururino, wuxuu noqonayaa: bismi illaahi araxmaani araxiim u'allifu kitaabii haada. Afartii tasaahulba halkaasay ku jiraan. Horta waxaynu qadarnay ficil, waa labe, mutaakhir baynu ka dhignay, waa saddexee, waa maxduuf, waa afar, waa khaas. Waa fahamtay intaas, soo maa? Ayib. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadimatu lwaraqaat, ay muqadimatu kitaabi alwaraqaat, waraqaadka magaca kitaabka watay hordhiciisi weeye. Muqadima ay alatii qudimat. Muqadama iyo muqadima labadu way kugu habboon, way kugu bannaanta, oo daalka inaad hoos dhigto, ismi faacil ka dhigto iyo ismi mafcuul inaad ka dhigto oo miqadama ah, labaduba way kugu habboonta. Alwaraqaat ay kitaab alwaraqaat. Bisinka inta badan waxaa dhacda inaanu sheekha kitaabka qorayba inaanu isagu ku qorine, nusaakhdii koobigaraynaysay inay iyagu ku darayna waa suuragal, labadaba way dhacdaa. Haadihi tani, ishaaradaasi shay xaadira ayay ku dhacdaayo asal ahaan loo dhigay. Marka haadihii hadduu ka bilaabay shaygii xaadirkaa mey, yacni xaadirun fii dihni, shayga dihnigayga ku xaadirka ah ee aan doonayo inaan qoro, ama in la yidhaahdo markuu kitaabkii qoray, kitaabkiioo hor yaalla ayuu dhowrka sadar uu ka horraysiiyey. Waa fahamtay, soo maa? Labada shay waa fahamtay. Ayib. Haadihi tan ina hor taalla ama dihnigayga ku jirtee ku sawirani, waraqaatun warqada weeye, warqado kooban, oo waraqad waa jamcu qila, marka warqado kooban weeye. Waraqaadkaasoo tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin, fasallo garashadii, fasalladaasoo min usuulilfiqhi, fiqhiga usuushiisa ahaatay. Wadaalika usuululfiqhi mu'allafun wuu ka kooban yahay oo wuu isaga yimid min jus-ayni, laba juz oo mufradayni, laba qaybood oo mufradayni, mufrad iyo keli ah. Axaduhumaa, labada midkood, al usuulu, usuul wey, waa weedha. Walaakharu, ka kalena, alfiqhu, fiqhi weeye. Faalaslu, asal haddaba, maa mid weeye asal yubnaa la dhiso calayhi maaga korkii hayruhu, kayrkii lagu dul dhiso. Waalfarcu, farcina, maa mid weeye yubnaa la dhisay calaa gayrihi, gayrkii lagu dul dhisay. Waalfiqhu, fiqhina, Macrifatul axkaami, axkaamta garashadoodii weey, axkaamtii asharciyati, sharciga loo nisbeeyey iyo shareecada, allatii garashadaasoo dariiquhaa wadadeedu ay tahay alijtihaadu, ijtihaad iyo dadaal. Sheekhu halkan wuxuu gudagalay laba qodob inuu ka warramo. Qodobka koowaad, in kitaabkan uu qorayo wuxuu ku saabsan yahay uu kuu sheego. Waa marka labaadee inuu kuu qeexo kelmaddan in aynu ku celcelinayna usuululfiqi, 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 macnaheedu wuxuu yahay. Ta hore wuxuu yihi: haadihi waraqaatun, warqado iyo awraaq weeye. Waraqaat waa jamcu waraqa, warqad jamci oo la jamciyaa waraqaat la yidhi, oo tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin. Fasalku, fusuushu waa jamcu fasl, fasliguna waa alxaajisu bayna shay-ayn, shayga laba shay kala teeda ayaa fasli la yidhaahdaa. Halkana waxaa looga jeedaa qidcatun min alkitaabi ama min albaabi, oo sideedaba culimada kutubta markay alifayaan kutubta waa la qaybqaybiyaayoo sideedaba markaad hadlayso hadalka waa la xubna xubneeyaa, la iskuma sii dhex daayo. Sida markaad safarka iyo sadcaalka aad ku jirtaba aad marxalada u jarto, halkanaad ka baxday, waxaad socotay ilaa Dhagax Buur, waad kastaad kusii socotaa, halkaas waa fasal, intaasaad dhamaysay. Halkaa markaad taagan tahay oo adiga iska yar nastee shaaha cabay yidhaahda, safarkii saddex meelood ama kala bar wax ku dhoweynu soo jaray, oo haddaad qabiilaha ku socotay oo kale, marka qayb baa soo jartay. Dee berigii hore la lugan jirayna saacadaha la socon jiray, deedna waa la nagaan jiray. Marka marxaladda aada soo jartay qofka waxay gelinaysaa nashaad. Fasalka haddaba qaybqaybinta la qaybiyo kitaabka ee lagu yidhaahdo cutubkaasaynu dhammaynay, xoogaa nafta nashaad buu gelinayaa. Marka fusuul waa jamcu faslin. Marka kutubta markay alifaya waxay yidhi marka hore waxay ka dhigaan kitaab, kitaabkay abwaab usii qaybiyaan, abwaabta ayay fusuul usii qaybiyaan, fusuusha ayay usii qaybiyaan mabaaxis, mabaaxista ayay mataalib usii qaybiyaan. Waa qaab wax loo tasniifiyo. Halka markaa wuxuu uga jeedaa uu leeyahay calaa macrifati fusuulin, qaybo garashadeed. Waraaqahaasi waxay ku saabsan tahay oo koobsanaysaa calaa macrifati fusuulin, qaybo garashadeed oo min usuulilfiqhi, usuululfiqiga ka ahaaday ama usuululfiqiga ah oo ku bayaansan. Ayib, halkaa marka waxaynu garanay intaa markuu kuu sheegay kitaabkiisana wuxuu ka warramayo oo ah inuu qaybo qaybo u qaybin doono kana warrami doono usuululfiqi wax la yidhaahdo. Haddaba su-aal baa markii imanaysa: usuululfiqi oo maxaa tahay? Wuxuu ku yidhi: wadalika usuululfiqhi mu'allafun. Kelmaddaasi usuululfiqi markaad tidhaahdaa, mu'allafun way ka kooban tahay min jus-ayni, laba qaybood oo mufradayni, mufrad ah oo gaar ah oo keli ah. Axaduhumaa, labada weeroode ay kelmadani ka kooban tahay, waa al usuul, usuul weey, walaakharu, ka kalena, alfiqu, fiqi weey. Halkan wuxuu doonaya markaa inuu kuu sheego kelmadaha ama weeraha marka la qeexayo, mar waxay noqdaan weedha la qeexayaa mufrad, marna waxay noqotaa murakab. Mufradka markaad maqasho halkan, muqaabilu altathniya waljamc ha u fahmi wataa sooma. Mufradayn markuu ku leeyahay, mufradkii muqaabilu tathniya jamca u fahmi maaha, kaa loogama jeedo. Bidaliil usuul kelmadda la yihahdaa ma jamci baa mise waa maxay, mise waa mufrad? Waa jamc, waa jamcu aslin. Marka mufradaynkan uu kuu sheegayaa waa maa yuqaabilu Atarkiib marka laba kelmadood oo mid weliba mufrad tahay oo aanay murakab ahayn ayuu ka kooban yahay. Labadii markii la isku darayna tarkiib idaafi baa ka soo baxay. Haddaba shayga mufradka ee khaliga ah marka lagu yidhahdo tacriifi, kala qaadqaad uma baahna. Haddii lagu yidhaahdo assamaau, samada noo tacriifi, ama alsalaatu, salaad noo tacriifi, ama alcilmu, cilmi noo tacriifi, kala qaad uma baahna. Waa shay keliya oo aan murakab ahayn, marka horaad ka tacriifinaysaa. Soo ma murakab markuu yahay waxaad u baahan tahay shan tallaabo inaad marto. Misaad u baahanta shan tallaabo. Tallaabada koowaad, horta labada weero waa inaad kala qaadaa, mid walbana aad u qaybisaa istilaaxan wa luqatan. Waa afar, soo maaha? Kadibna markaa afartaa soo garato, jus walba goonidiisii aad u soo garatay luqatan wa istilaaxan, ayaad isku dhirbaaxaysaa. Laqab iyo calaamad cilmiga uu yahay ayaad markaana tacriifinaysaa. Tamaaman waxaa la mida qawaacid alfiqhiya. Alqawaacid alfiqhiya, qawaacid alfiqhiya, cilmigan magac inuu yahay intaadan tacriifin waa inaad marka hore qawaacidna noo sheegtaa luqatan wa istilaaxan, fiqhiyana noo sheegtaa luqatan wa istilaaxan. Sawaadix maaha? Ha yeeshee imaamku maadaama kitaabku mukhtasar yahay, shanta arrimood kama wada jawaabin, laakiin uu yara ishaaray, wuu yar ishaaray. Wuxuu ku yidhi marka asalkiibuu kuu bilaabay oo soo usuululfiqi soo maaha, soo sida maaha? Usuushii waxaynu waa jamcu aslin. Asal maxaa la yidhaahdaa buu haddaba horta bilaabaya. Falaslu asli maa mid weeye yubnaa la bineeyo calayhi maaga korkii hayruhu hayrkii baa lagu dul dhisaa. Asal markii la sheegay baa dihniga waxaa markiiba soo tuuraya farac. Markaasuu damcay farcanaynu kuu raaciyo ku yidhaahdo walfarcu farcina maa mid weeye yubnaa la dhisay calaa gayrihi gayrkii lagu dul dhisay. Asalkii marka halkaa uu ka warramay. Asal, kelimatu aslin fii lugati alcarab waxaa loogu yaqaanaa alasaas. Aleesh? Alasaas. Gurigan masaajidkan ayuka joognaa markii la dhisayey xagee laga bilaabay? Hoostaa la qoday, soo maa? Deedna tiirar baa la soo taagay hoosta. Kaas asaas, inaguna seesna way bilaabnaa. Waa carabiyo aynu ku yara aynu yara bedbedelnay. Waa asaas. Alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan dayibatan ka shajaratin طayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Marka waxaan saro oo dhani waxa weeye waa farcii weeye. Miyay suuragal tahay gurigan masaajidkan iyadoo aan seeska lasoo qodin oo lasoo dhisin in sidaa laysaga duldhigo? Miyay suuragal tahay? Laa yumkin. Idan fii lugati alcarab asalka waxaa loogu yaqaana alasaas. Alasaas baa loogu yaqaana seeska. Ayib, istilaaxan macaani dhowra ayaa loo sheegaa. Sheekhu wuxuu yihi maa yubna calayhi hayruhu, maa yubna calayhi hayruhu waa ka hayrkii lagu dul dhiso. Bulkeedka masaajidka ka dhisan yahay ee hareeraha markii seeska la taagay ayaa bulkeedkii seeska la dul saaray. Idan seeskii muxuu noqday? Asal. Farcina muxuu noqday? Waxaan lagu dul dhisay. Marka maa yubna calayhi hayruhu waa hal tacriifo isagu doortay buu kuu sheegay, laakiin tacaariif fara badan ayaa culimmadu ay u isticmaalaan. Marka insha Allahu tacala mutawalaadkayna ugu imanaysaa. Walidaalika inagii tilmaamnay qofku hadduu cilmiga inta yar hadduu dabdiyo hadhow wuu biirayaa. Iminka kan qabso, hadhow kitaabku ka waasacsan haddaad aragto waxaad arkaysaa isagoo kule maya sidana waa leeyahay maa minhu shay-u. Asal waxaa la yidhahdaa Maa minhu shayu, shaygu ka uu ka ahaado. Qaar kalena waa la sheegaa, laakiin imika horta kan dabdi. Kelmadda asal macaani kaloo iyadana loo isticmaalaa wuu jiraa oo xagga istilaaxa waxaa ka mid ah addaliil. Addaliil markaan ku leeyahay waxaa tiri masaladani waa xalaal, maxaan ku yidhi? Daliilkeen soo maaha. Ayib, salaaddu waa waajib baaba tiriba, waxaan ku yidhi daliilkeen. Daliilkii markaad keento mas'alada aad tiri waa waajib, xaggeeba ku dul dhistay? Xagee ku dul dhistay? Daliilkan aad keentay oo aqiimu salaa, waxaad tiri salaadu waa waajib. Waxaan ku yidhi keen daliil, bimacnaa hadalkan aad tiri ee aad tiri salaadu waa waajib meel lagu dul dhiso si aan u qaato xukunkaagan ii sheeg. Markaasaa tiri qaala Allahu tacaala wa aqiimu salaa. Idan wa aqiimu salaa maxay noqotay? Xukunkii baa lagu dul dhisay, idan waa asal. Walidalika wanagan idhaahnaa alaslu fi hadihi almas'ala qowlu llahi tacaala. Masaladan asalkeedu maxaa asalkeedu looga jeedaa? Ay daliiluha, daliilka mas'aladan. Halkan usuululfiqiga marka la joogana asal waxaa looga jeedaa addaliil. Addaliil marka isdiidi maayaanoo maa yubnaa calayhi gayruhu, dee masaladii xukunkii farciga ahaa ayaad waxaad ku duldhistay daliilkii. Sidaa daraaddeed ayaa daliilkii asaas buu noqday, axkaamtii shareecaduna waxay noqotay farac lagu duldhisayo daliilkan. Suurada Soomaalida ma aha. Ayib, addaliil macaani kalena waa loo isticmaalaa qiyaaska markaynu marayno insha Allahu tacala ayaynu baraarujin doonaa. Ayib, farci waa maxay haddaba? Waalfarcu maa mid weeye yubnaa calaa gayrihi, maa mid weeye yubnaa la dhiso maaga calaa gayrihi gayrkii lagu dul dhiso. Oo haddaynu xisi ahaan ka warramayno wax la taaban karo waa gidaarkaasa inoogu daliila. Gidaarkaasi bulukeedkii bulukeed iskama istaagi karee, sees uu ku taagan yahay baa jira. Idan bulukeedku waa farac, bulukeedku waa farac. Xag ama xisi ama macnawi ha noqdo, marka aad leedahay salaadu waa waajib, waxay ku dul dhisan tahay wa aqiimu salaa. Sawaad maa? Zinadu waa xaaraan, waxay ku dul dhisan tahay walaa taqrabu zina. Suurada sawaad maa? Idan asal, kelmadii asal waynu fahamnay xagga luqada iyo xagga istilaaxa iyo sida heshiiska lagu yahay. Waa asaaskii, waa daliilkii marka gaar ahaan usuulu fiqiga la joogo lagu duldhisayey furuucda fiqiga ah lagu duldhisayey. Waalfiqhu buu ku yidhi haddaba fiqiguna macrifatu laxkaami, axkaam garashadeed weeye, axkaamtii asharciyati sharciga loo nisbeeyey, allatii macrifadaasoo dariiquhaa wadadeedu ay tahay alijtihaadu, ijtihaad. Fiqigii ayuu inoo qeexay, luq ahaan uu iska daayey, luq ahaan inooma qeexin. Luqa ahaanna aqwaal fara badan baa ku jirta, waynoo iman doontaa, laakiin qowlka raajixaynu ka qaadanaynaa. Falfiqhu lugatan alfahmu, waa fahamka weeye, alfahm ayaa la yidhaahdaa xagga luqada. Walihada qaala Allahu caza wajal walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Noolaha noola oo dhani, shay kastoo adduunyada dul saarani Ilaahay wuu tasbiixsanaya, gidaarkaas wuu tasbiixsanaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Haddaad ilmo Nebi Aadam tihiin ma fahmaysaan qaabkay u tasbiixsanayaan. Idan laa tafqahuuna tasbiixahum waxaa lagu fasiray ay laa tafhamuuna. Waadix soo maaha? Wa fii qisati Muusa calayhi salaam, markii Alla uu Muuse diray, wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi, bilow maxay? Yafqahu qawlii, yafqahu qawlii, yafqahu qawlii waxay la macno tahay ay yafhamu qawlii.
Yaa Shucaybu maa nafqahu katiira mima taquul, ayay ku yidhahdeen Nabi Shucayb. Maa nafqahu ay maa nafhamu, warkan aad sugaysa aad leedahay Ilaahay keligii caabuda mama fahmaynaba. Idan fiqhu fii lugati alcarab waa maxay? Waa alfahmu. Isilaaxan iyo sharxan, fiqiga markaad weligaa kelmadda fiqi markaad fasirayso saddex istilaax bay leedahay, saddex shay. Xagga luqada, luqadda waynu garanay. Xagga sharciga, mustalaxa lafdiga sharciga, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, soo nabigu ma oran calayhi salaatu wasalaam. Fiqi, kalimatu lfiqhi buu isticmaalay. Muraadka sharcigu u jeedo iyo muraadka shiiku inoo tacriifinaya fanigani way kala duwan yihiin, isku qalbi. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Mutacallaqay ku kala duwan yihiin. Oo fiqi waxaa sharciga lagu yidhaahdaa fahmu kalaam muraadi illaahi caza wajal, fahmu muraadi illaahi caza wajal fi khitaabihi cilmiyan wa camaliyan. Ma qoraysaan? May daawanaysaa? Ha, hadda shuraaxda shuraax bayna hor yaalla, shuruuxda qaarkood ma wada qorayaan intaanu sheegayn. Sidaa daraaddeed alkitaabatu muhim jiddan. Cilmiga haddaad doonaysa inaad weelayso, qor. Culimadu waxay odhan jireen alcilmu saydun waalkitaabatu qayduha. Cilmigu waa ugaadh. Soo waxaad u baxday, hawdkaad gashay, waad soo ugaadhsatayoo dhowr baad soo qabatay, dee ina ku joogi maayaan, waxay u baahan inaad xadhka ku xidhato. Xadhkaha cilmigu waa qoraalka. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin intuu ugaadh badan maanta soo helay oo darsi intuu soo fadhiistay cilmi badan ku shubmay, oo markuu albaabka ka baxay sii wada daayay ugaadhii maanta o dhan ku tabcay. Saa daraaddeed aada u qora. Waxaynu nidhi fiqiga xagga shareecada marka laga eegayo mafhuumka sharciga ahi waa fahmu kalaam illahi caza wajal ama fahmu kalaam illahi wa rasuulihi calayhi salaatu wassalaam, inaad fahamto warkii Alle iyo warka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ama haddaad si kale u dhigto, macrifatu kalaam illahi caza wajal, kalaam illahi wa kalaami rasuulihi calayhi salaatu wasalaam, sawaan cilmiyan aw camaliyan. Maxaynu uga jeednaa? Waa inaad warka Alle iyo warka rasuulka aad fahamto calayhi salaatu wasalaam, ama ha ku saabsanaado ictiqaad, ama ha ku saabsanaado masaa-ishan camaliga, salaada iyo soonka iyo xajka iyo buyuuca iyo ha ku saabsanaado. Oo fiqiga xagga sharciga iyo xagga usuuliyiinta wuxuu ku kala duwan yahay shayga uu la xidhiidho. Fiqiga marka la joogo usuuliyiinta wuxuu la xidhiidhaa uun masaa-isha camaliga ah, caqiido lagagama warramo. Saa daraaddeed xadiiska ha u daliishanin man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa alfahmu fi ddiin weeye. Saa daraaddeed diintuna masaa'il cilmiyana way leedahay oo ictiqaadkiya, masaa'il camaliyo oo waxna way leedahay. Kaas marka waxa weeye waa marka xagga sharciga laga eego. Xagga marka laga eego sida ay u yaqaanaan usuuliyiin, waa macrifatu laxkaami buu ku yidhi, axkaamtii inaad garato. Axkaam waa jamcu xukmi, xukmi oo la jamciyey weeye. Axkaamtana waxaa looga jeedaa masaa-isha fiqiga ah ee farciga ah ee xukunka ku tacalluqa oo ah khitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku tacalluqaya mukalafiinta, oo inoo iman doona insha Allahu tacala. Garasho aad garato, garashada ama si yaqiina u garo ama si daniya u garo. Macrifadu ama malaka xaadira ha noqoto ama tahayu qariiba ha noqdo. Maxaa looga jeedaa garashadu? Qof waxaa laga yaabaa in mas'ale la weydiiyo, nin mujtahida ama muftiya in masale la weydiiyo, masaladii iminka ku wada xaadir ma aha, Xaadir ma aha. Laakiin hadduu in yar sidaa kitaab usoo yaro saaro ama in yar uu yaro fakero, masaladu way u sawiran tahay, oo masale sideedaba uu hore usoo diraasayo u yaqaanay weeye, amaba qaabka uu u daliishanayo xukun uu saarayo ayuu malako u leeyahay. Ha yeeshee markaa la weydiiyey waxaa laga yaaba inaan markiiba xaadir ku noqon. Waa garasho bilquwati alqariiba ah, awood dhow ama awood xaadira ah, oo mujtahidkii iyo a'immadii masaa-ishu dee uwa mucdamkeedu wada sawirnaa. Waxaa meesha ka baxaya ka marka masale la weydiiyey inuu baaro oo dib u barto, kaatiisa macrifada loo jeeda taa maaha. Waa macrifo bilquwati alxaadira ama bilquwati alqariiba ah. Ayib, macrifatu laxkaam, axkaamtii in la garto. Axkaamtu way fara badan tahay. Axkaam caqliya baa jira, axkaam curfiya baa jira, axkaam lugawiya baa jira. Axkaamta loo jeedaa waa tee? Isagaa kuu sheego, asharciyati, sharciga ahayd, axkaamtii shareecada weeye in la garto, allatii taasoo dariiquha alijtihaadu. Sheekh halkaasoo maray oo wuxuu yidhi garashadaasoo waddada loo maraya ay ijtihaad tahay. Masaladaas waa mushkil, oo sida uu sheekhu u tacriifiyey sida raajixa ma aha, laakiin saasuu doortay. Mithaal aynu bixino. Masaa-ishu masaa'ila waa masaa'il ijtihaad u baahan oo masaa'il ijtihaad ah, masaa'ila waa masaa'il aan ijtihaad u baahnayn oo mansuusa ah. Kelimada ijtihaadku way noo iman doontaa, laakiin amhilaynu ku bixinaa si loo fahmo. Xukunka salaadu, salaada xukunkeeda inay waajib tahay, ma ijtihaadi baa mise waa mansuusa? Waa mansuusa. Idan inaad garato salaadu inay waajib tahay cinda aljuwayni fiqi maaha, sababtoo garashadii wuxuu ku gaar yeelay ta waddada loo maraya ijtihaad ay tahay. Dee salaaduna waa mansuusa, ijtihaad uma baahna. Sidaa daraaddeed ariiq bacdu usuuliyiin ay mareen ayuu sheikhu raacay, waana ariiq aan sawaab ahayn, oo kelmaddan ah alatii ariiqu alijtihaad sax maaha. Sidaa daraaddeed waxa weye macrifatu alaxkaam alsharciya almuktasabati min adilatiha altafsiiliya, saasuu noqonaya. Haddaad doontana qayd kusii daro, waxaad tidhaahdaa macrifatu alaxkaam alsharciyati alcamaliyati almuktasabati min adilatiha altafsiiliya, kaasaa fiqiga yidhahda. Waa la fahmay soo maa? Afartii waynu ka jawaabnay. Asal waynu garanay, usuul waynu garanay luqatan waistilaaxan, fiqina waynu garanay luqatan waistilaaxan. Maxaa inoo haray? Qodobkii ugu dambeeyey ah kelmaddan usuululfiqhi oo saa isugu rakiban oo sumad u ah fanniga, sumad u ah, maxay tahay? Waa cilmun biqawaacida, cilmun biqawaacida yustanbatu biha min adilatiha alijmaaliya. Waa cilmun, waa aqoon, biqawaacida, qawaacid ku salaysan, oo yustanbadu lagu soo dhambalo, bihaa qawaacidan, min alaxkaami, min aladilati yustanbadu biha ila alaxkaami alsharciyati min adilatiha alijmaaliya, min adilatiha alijmaaliya. Waa cilmi ku qotoma qawaacid, oo qawaaciddaa markaad adeegsato ayaad axkaam kula soo baxaysaa. Axkaamta xaggaad kula soo baxaysaa? Adilada ijmaaliga ah baad kala soo baxaysaa. Adila ijmaaliga maxaa looga jeedaa? Alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas wa qowl asaxaabi wa ilaa maa hunaalika. Marka cilmigan marka aada barato, baanado ama waxaa lagu siinayaa tool, toolkaasaad waxaad ula tegaysaa adiladii ijmaaliga ahaa ee kitaabkii iyo sunnada iyo qiyaaskii iyo ijmaacii.
Waxaad ku soo guranaysaa oo kaga soo guraysaa axkaam shareeco. Ma la fahmo? Ma la fahmo? Ayib, Sheekh Xaaji Cali, haddaynu khulaasayno usuululfiqhi, baanada way naqaana sooma, ama tuulalka dismiska iyo waxyaabaha ka kooban ayaa lagu dhiibay. Waa cilmigan. Waxaa lagu yihi halkaa la tago, ku dhis gurigaa, ku dhis ama shaygaa furfuro si loo intifaacsado. Marka cilmigan wuxuu ku barayaa tuul inuu ku siiyo, tuulkaas oo qawaacid ah, qawaacidda inoo iman doontaa ayaa lagu ururinayaa. Qawaaciddaa marka lagu siiyaad fahamto, ayaad xaggaad la tegaysaa adiladii ijmaaliga ahayd, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, iyo waxaad kaga soo istinbaadaysaa oo kaga soo guranaysaa axkaam baad kaga soo guranaysaa. Walnadrib lidalika mithaalan. Usuuli baa tahay, waxaa lagugu yidhi, qaacido lagugu siiyey, amar haddaad aragto oo kitaabka iyo sunnada aad ku aragto, hee, amarkaasi wuxuu ku tusiyaa wujuub. Waa iska mithaale, deg degna wuu deg deg in loo fuliyana waxa weeya wuu keensadaa. Kadibna waxaad ula tagtay kitaabkii Qur-aanka, saa u eegtay, wa aqiimu salaa baad ku aragtay. Tuulkii lagu siiyey muxuu ku yidhi? Muxuu ku sheegay? Amar haddaad aragto, wa aqiimuu amar, amarkaasi wujuub buu ku siiyaa. Idan salaadu waa waajib, salaadu waa waajib. Marka waa wasiilo iyo tuul kuu furaya fahamka kitaabka iyo sunnada iyo adilada kale. Ayib, wuxuu yihi sheekhu raximah llah: falaslu ama xagga haadihi tani waraqaatun, warqado weeye, tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin, fasallo garashadood oo min usuulilfiqi, usuulfiqiga usuushiisa ah. Wadalika usuululfiqi ama weedhaasina mu'allafun wuu isaga yimi min jus-ayni, laba jus oo mufradayni keli ah. Axaduhumaa, labada jus midkood, al-usuulu usuul weeye, walaakharu ka kalena alfiqhu fiqh weeye. Haddaba falaslu asal maa mid weeye yubnaa la dhiso calayhi maaga korkii kayruhu kayrkii lagu dul dhiso. Waalfarcu farcina maa mid weeye yubnaa la dhisay calaa gayrihi kayrkii lagu dul dhiso. Waalfiqhu fiqhina macrifatu laxkaami, axkaam garashadeed weeye, axkaamtii asharciyati sharciga ahayd ee sharciga loo nisbeeyey, allatii garashadaasoo dariiquhaa wadadeedu alijtihaadu ijtihaad uu yahay. Markaasaan iskaga joojinayna caawa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuuli Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.